Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Muuqaalkan waa kii 1960aad, dhagarta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Cabdicasiis Lafta Gareen ayaanu diiradda saari doonaa daqiiqada aan hawada saaxiibka ku nahay. Xasan Sheekh Maxamuud si isdaba jooga ayuu usoo wacayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Wuxuu leeyahay, haddaan abbaarno hadalka muhiimaddiisii, Lafta Gareenow walaalow, doorasho ha igu qabanin, waa ku baryayaa, garka iyo jilbahan ku haystaa, doorasho ha igu furin hadda, dhabarka ha iga jebinin, xaaladaydu meel adag bay maraysaa. Hadda haddii doorasho aad igu furtid, waxaa weeye dhabarkaad iga jebisay ka dhigan tahay. Hadalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay muxuu ula jeedaa? Geesta kale, niman waxaa jira mucaarad ah oo Soomaalida Digil iyo Miriflahana ay u yaqaanaan naagihii Hiraab, oo 24 saacadood Baydhabo, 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 Baydhabo ku waashay, deegaanadooda kalena dhibaatada ka jirta aanay ka hadlaynin, oo macnihii jikooyinka Hawiye ku jira, oo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo nagee ay leeyihiin, doorashaha la qabto maadaama la ballamay sida ay sheegayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud nimankan mucaaradka wuxuu leeyahay doorasho ayaan qabanaynaa, Baydhabo waan aadaynaa. Waa kan isagii Aadan Madoobe 1da bisha ay doonayaan inay Baydhabo tagaan, inkastoo tegitaankaasi su-aalo fara badan macnihii ay haraynayso. Haddana saasay tahay, kuwan wuxuu leeyahay doorasho la qaban maaye, Lafta Gareenow doorashaha nagu sheegin. Telefoonka kama baxaaya Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada uu ka damacsan yahay doorashaha qaban maxay tahay? Marka Xasan wuxuu diidan yahay hadda fara waxba kuma haayo, oo Galmudug waa kan shirqoollada ay ka dhacayaan, isagii lagu dili gaaray, Qoorqoor lagu dili gaaray maantay, oo Qoorqoor uu leeyahay saaxiibow iga saar Mahad Salaad, adaa wata iyo ciidamadiisi, meeshaan anaa madaxweyne ka ah, oo arrintu way kulushahay Galmudug soomaan. Lafta Gareen wuxuu rabaa hadda inuusan doorasho gelin, leannahu hadda haddii Lafta Gareen doorasho uu galo, yacni isagaa awoodda gacanta ku haya Lafta Gareen. Hadda wasiir arrimo gude iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma farafarayn karaan. Mar uu Xasan Sheekh Maxamuud jaanis u heli karo, uu u gacan bannaan yahay faragelinta doorashada Baydhabo lagu qaban doono ayuu la sugayaa. Wuxuu rabaa marka in jaanis la siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, inuu jaanis u helo Digil iyo Mirifle sidii 2012-ka oo kale, oo kaaraha uu Shariif Xasan ku keenay, oo dadka macnihii lixda gobol iyagoo u fadhiya uu kala burburiyey oo kale, iyagoo shacab ah uu ka duldegay. Sidaasuu doonayaa, laakiin asxaan ma ahan. Wuxuu doonayaa inuu daaliyo fursadda hadda ay haystaan Digil iyo Mirifle iyo Lafta Gareen in ay dhumiyaan. Markaasi kadib in ma arkaysa markuu u gacan bannaan yahay doorashadii anaa macnihii wadaayo uu yidhaahdo, sidaasi Lafta Gareen uu dagaal ku geliyo iyo qarax iyo balaayo. Haddaan kuu sheegaa, nimanka targetka ah in la dilo qorshaysan Xasan iyo tiimkiisa u qoran waa Qoorqoor iyo Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo ma arkayse Lafta Gareen lamber 1 waayo. Axmed Madoobe iyo Guudlaawana haddii la helo ay soo galaan, iyagana waa la raacinayaa. Marka maruu ani marka waxaan rabaa inaan sheego, Lafta Gareen wax jaanisa ha siinin adigii dowladdaada Xasan Sheekh Maxamuud. Warniyow, imaanshihiisa magaalada Baydhabo hadduusan Garowa tegi karin, ninkaan iska diid, waxaa kaaga xiran ma naqaano, nooma imaanaysid dheh. Ninkaan lasoo nacay waxba aan haysan, ma shirin kara maantay maamul goboleedyada, lacagtii adduunka ma heli karo, Puntland ma keeni karo, oo ma arkaysa Axmed Madoobe ma keeni karo, oo Cali Guudlaawe xataa ma keeni karo, oo Qoorqoor waa kaa. Marka adiga iska diid, dadkana sidaasay ku faraxsan yihin. Lafta Gareen saasaan u sheegaynaa, waa haddii fariinteen uu arkaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu leeyahay, doorashaha qabanin, doorashaha qabanin, doorashaha qabanin, Lafta Gareen uu ku leeyahay. Haddana kuwan mucaaradka wuxuu ku leeyahay doorashaa la qaban, doorashaa la qaban, dhabarkaa iga jabina uu leeyahay. Muxuu rabaa? Inuu jaanis u helo, u gacan mada macni u madax banaanaado. Kolley Kenyana shir baa ka dhacay maamul goboleedyada. Diyaarad baa la sheegaya inay Bardaala ka degayso oo mucaarad wadda.
Haddii hawada lagu gubo, ani waxba haddaba idinkama qarin. Diyaarad aan ogeyn statekaasi haddii ay ku degi maagto, oo sidii hadda ka hor diyaarad la gubay baa jirta, Bardaale lagu gubay, hadday sidaasi dhacdo, macalinka lugay waxba nooma sheegin ha idhihina. Teedhisabano iyo suugag lidka diyuuradaha ku rakaban garoomada. Qodobkaas isagaa inaan ogaano muhiim u ahay. Maxkamadda waxaa la soo gebagabeeyey, maxkamaddii beryahan dad musuq maasuq loo haysta la sheegay. Waxaa la yidhi 11 qofood ayay ahaayeen, shan ka mid ah waa la fasaxay baa la yidhi, dembi laguma helin. Shanta la fasaxay Damujadiid maxay sameeyeen? Kuraastoodu agaasimayaal iyo madax bay ahaayeen soomaan, intay xirnaayeen boosaskooda dadaa loo magacawday. Booska saarasho ma ahayd mise ma ahayn? Waayahay, lixda soo hadhayna Abukaata Dudaaye ayaa hadlay isaguna. Abukaata Dudaaye wuxuu leeyahay lixda qofood ee soo hadhayna wax dembi oo musuq maasuq lacag dowladeed ay dhaceen laguma haysto. Macnihii shaqo kale oo macnihii maxkamadda aan ku shaqo lahayn, maxkamaddan aan ku shaqo lahayn oo dowladdu ay ugu dhegan tahay ayaa lagu haystaa. Taana ka hari mayne, lixdaas iyaguna maxkamadda sare ama racfaankan aadayna. Meeshaas waxaa ka aragtay marka dadkan in loo bursanayey, nabadii nolol baad la shaqaynayseen, booska in laga bursanayey, sidaa in loo haystay. Ee haddii musuq maasuq maxkamad la isu saaraayo, Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd in maxkamad lasoo saaro oo ilmihiisa meesha u wada dhiibay. Waxay ahayd in maxkamad lasoo saaro Mahad Salaad. Waxay ahayd in maxkamad lasoo saaro Xamse Cabdi Barre oo daraad 500,000 lacag ku dhow, maxaa arkaysa, macnihii la safray, Damujidiid oo lacagta dhacday, bangiyada wixii ku jiray dhacay, iidaankii ciidanka, askarta, wixii oo dhan. Marka Abukaata Dudaaye waa nin aada u wanaagsan oo Hartay Abgaal u dhashay oo daacad ah sida xaqiiqada ah, oo dhalinyaro ah, miskax furan. Waan eegi doonaa, cadaaladuna qabiil ma taqaano iyo qolo.
Doodaya eedeysanayaasha maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqday ayaa markan ilu sugan. Abukaat, marka hore soo dhawo, xukunka maxkamadda bal ka waran.
Aadaa umahadsan tahay. Xukunka maxkamadda dee waa xukun. Xukunna waxaa la yidhaha, Soomaalidu waxay tiraa gari laba cidood kama qosliso. Haddii gar la galo, qofna way farxi doontaa, qofna way ma farxi doonto. Marka aniga waxaan aaminsanaha xukunka maxkamadda ma u dhaafi karo inuu xukun yahay, ma u dhaafi karo.
Bal eedeysanayaasha kala duwan aa u doodeysay, qaarkood waa laga xukumay, qaarkoodna xorriyaddooda dib ayaa loogu celiyey. Bal qaabkaad u maraysiin iyo nidaamka iyo processka bal inoo sheeg.
Waxaan rabaa inaan kuu sheego, eedaysanayaasha aan u doodayo ma jiro hal qof oo lagu helo oo lagu helay lacag dowladeed inay lunsatay. Annagana waxaan aaminsanahay dadkaas lacag dowladeed inaynan lunsan. Waxaan aaminsanahay intaasay aheeday. Dhammaan maxkamaddu way nagu waafaqday in dadka aan qareenka u ahaa 241 ay ku weysay. Maxkamaddu waa nagu waafaqday arrintaas, Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Waxaa soo haray arrimo la xiriiro mas-uuliyad iyo conflict of interest iyo waxyaabahaas la xiriiro oo kaleentood oo qaarkood xafiiska xeer ilaalintuba uunan eedaysanayaashayna ku eedaynin yay maxkamaddu ku xukuntay. Tusaale, nin eedaysanayaashayna mid kamid oo kaleentood 8 biloodaa lagu xukumay. Arrimaha noocaasa marka waa arrimo meesha ay khusaysa aan la aadi doono, oo haddana eedaysanayaasha iyo annagu aan tashano kabacdi halka loogu talagalay oo maxkamaddana maxkamadda ka sarreysa oo maxkamadda rafcaan ah aan la aadi doono.
Waxa ugu badan aad diidayseen laakiin waxay ahayd lunsi lacag xoolo ama xatooyo xoolo dadweyne.
Eedda mostly iyo dooda maxkamadda ka socotay ee ugu badan waxay aheeday oo culeyska laheeday waxay aheeday 241 oo ah qofkan lacagtii dowladda lunsaday. Qofkan lacagtii dowladda lunsaday haddii lagu helo, waxyaabaha ka dhalan kara xataa waxaa kamid ah inayna xataa dowladda damba ugu shaqayn karin ayaa ka dhalan karto, iyo arrimahaas la xiriiro oo ah dukumentiya been abuura oo lacagtaasi lagu lunsadaa la sameeyey. Waxa ugu badan ee aan ka doodayna arrintaasay aheeday. Arrintan kaleentood laftirkeeda oo la leeyahay macaamiishayna lagu helay, ayada laftirkooda ma aaminsanin inay ku saxan tahay maxkamaddu, ma aaminsanin. Laakiin hadda meeshaan meeshii lagu duri lahay xukunka ma ahan, meeshii lagu sheegi lahayna ma ahan, maxkamadda ay khusaysan la aadaynaa.
Cabdullaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ugu dambeyn xorriyaddiisa ayuu dib u helay. Bal dadaalada iyo qaabkaad u marteen oo maadaama mas-uuliyad darro iyo sidoo kale shaqa dayacad lagu eedeynayay, bal ka waran.
Aadaa umahadsan tahay. Cabdullahi Maxamed Cali wuxuu ka mid ahay eedaysanayaasha aan qareenka u nahay ee shanta qofood gaaraayo oo xorriyaddooda helo. Falilaahi alxamdu walminna, Ilaahay uunbaa ku mahadsan. Dhammaan qodobadii lagu soo eedeeyey oo xafiiska xeer ilaalinta uu ku soo eedeeyey oo iskugu jiray kuwa la xiriira lacagta dowladda lunsigeera oo 241 ah, Iyo qodobo kalantood oo ah lacag dhaqis iyo qodobo kalantood oo ah in dembiye dhacaya uunan soo ribood garaynin oo mas-uuliyaddiisa uunan gudan. Dhammaan qodobadaasoo dhan maxkamaddu waa ku weysay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Annaga waan hubnay arrintaasi inay saas taha, waan hubnay oo Cabdullahi Maxamed Cali oo beryaha waan hubnay, waana sababta mar walba aan u dagaalamaynay oo aan u difaacaynay oo aan u garab taagnayn. Waxaan aaminsanaynay inuunan u qalmin eedda xafiiska xeer ilaalinta. Alxamdulilah, maxkamaddu waa nagu waafaqday, waana uga mahad celinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Waay, kaasi waa abukaata Dudaaye, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa qareen Soomaaliyeed, waa nin ma arkayse doodan in badan ku dhex jiray. Ugu dambayntiina afkiisii af Soomaaliya la idinma fasiraayo. Wax nimankan hanti dowladeed ay lunsadeen ma jirtuu yidhi, mana lagu helin, fagaaruhu ka yidhi. Dadkan waxaa loo bursanayuu ku yidhi conflict interest, dan gaar ah. Meeshaas marka waxaad ka aragtaa dadkan in la dulminayey, loo dulminayey dowladdii Maxamed Cabdillahi Farmaajo ay la shaqeeyeen iyo in booska laga qaato. Soo ma aragtid markii la eedeeyey? Macnihi eedan wuxuu yidhi waxaa ka dhalanaysaa qofka haddii lagu helo in dib dambe dowlad aan ugu shaqayn karin. Yacni qaarkoodna iyagoo xiranaaba boosaskii qof kale loo magacaabay. Marka boos bursashay ahayd, clear, way caddahay dulmiga. Marka haddii dad la eedaynayo oo maxkamad lasoo saarayo musuq maasuq, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kow Xamar kala bar isagaa macnihii hadda boobay, isagii qoyskiisii, in isaga maxkamadda lasoo saaro, la xiro, hantida laga qaado, la xisaabiyo waay. Shalay macallin iskuuluu ahaa, jeesuu haystay, meesha uu ka keenay intaan oo guryo ha sheego. Annagaba waa shaqaynaa, wadamada ugu shaqada badan aan joognaa, ugu mushaarka badan, intaasoo gurina ma samaysan karno. Xasan Sheekh Maxamuudna lacagahan meeshuu ka sameeyey waa in la og yahay, waa in la isxisaabiyaa. Macnihiis annaga nagama shaqo badna haddii tuuganimo meesha aan ku jirin iyo hanti dadweyne aan la dhicin waay. Marka Alcadaala iyo Rooble iyo tuugadii tuugada ahayd macnihi maxkamadda lasoo taago. Maxaa masaakiinta laga doonayaa? Magaalada Muqdisho Damujadiid war cusub ay keeneen haddana. Waxay soo dhejiyeen guri lama iibsan karo oo dhaxal ah, lama iibin karo ilaa iyo annaga aan ognahay oo annaga aan iibinni ma ahane. Yacni guri baad leedahay, dhaxal waay, gurigaaga adiga iskama iibin kartid, Damujadiidaa kuu iibinaysa. Maxay ka dhigan tahay? Adiga iga jawaab. Waxaa lagu yidhi gurigaaga dhaxalkaaga haddaa rabso qof ma siin kartid. Dhaxalka waalidkaaga haddaa rabso qofaa siin kartaa, waa sadaqayn kartaa, waalidkaagaad u waqfi kartaa, haddaa rabto waa iibin kartaa, haddaa rabto xaaskaagaa siin kartaa, haddaa rabto gabaray ninkaagaa siin kartaa, walaalkaagaa siin kartaa, walaashaadaa siin kartaa. Ma jirtaa la yidhi. Xamar sidaasaa lasoo dhejiyey haddana. Marka meeshaasi macnihii daacadnimo miyaa ku jirta, cadaalad, mise dhac dadban waay oo dadkii macnihii dhulkooda iyo boosaskooda lagu dhexlaayo guryahooda? Adiga maxay kula tahay? Marka walaalayaal, magaalada Dhuusamareebna maanta qaraxyadii ka dhacay waad u jeedeen. Gallad haddaay shooguu qaaday, wuu shoogsan yahay, koomuu yaro galay. Ilan qofka qarax markuu ku dhaco wuu macnihii wuu shoogaa sida caadada ay tahay. Naaw hadda isagoo il dhaawac ka ah, ishu ay daboolan tahay, feeshad ay u xiran tahay, ayaa waraysi uu dhiibay. Dadkii inkiri lahaa qarax ma dhicin ama ma dhicin, Daraawiishta Galmudug isagoo ka mid ah, isagoo fadhiya ayaa muuqaal laga soo duubay 2 daqiiqadood wax la ku siman. Gallad qaybta hoose dhaawacuu ka yahay, shoogaana ku jirjira, laakiin si caadi u hadlaya. Waxaan rabaa inaan meeshaanba ka daaro si caadi ah. Waa kana wiilka.
Waxaan rabnaa inaan Galad wareysano oo uu ka warbixiyo sidii saakay ay u dhaceen qaraxii oo uu dhiiriday inuu gaari qarax ku jira oo qof naftahaliga oo saaran yahay inuu u bareero oo isu dhiga gaarigaas. Galad, sidii saaka u dhaceen wax yar nooga sheeg adoo raalli ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin. Shaqo annaga shaqo qaran ku jirno. Saaka waabarkii markay ahayd waddada airportka looga leexdo Ugaasnuur Airport ee caasimadda Galmudug baa waxaa nooga soo baxay laami, waxaa soo fugo laba leylo isdaba socoto. Midii hore markaa aniga baabuurka laamigu igu goonaay, laba askari iga horreeyey. Labadii askariya baabuurka joog dhaheen, waa uu joogi diiday. Xabaday ku bilaabeen, waa uu joogi diiday. Gaarigii aan la kala wareegi waa ka hortegey, gaarigii aan turus kugu dhuftay. Waa iga awood badiyo, gaarigiisa xoog ka batay, waa nuuxsadiido. Aniga uu soo reexa gaariga, waa reexa. Marka arkaan uu reexayo gaariga, hal mar iga kala wareegay, daaqaduu turus iga qabta. Markaasuu geesgees ii reexa haddana geesgees markuu ii reexaya arka waa ka booda gaarigii.
Laba lugood markaan ka qarxiyana waa uu qarxay iyo anigii fayna arkay.
Qorigaadaa la degtay?
Qorigii marka gaarigu waa kala wareego, sararta laga soo reexay oo arkay gaarigu ii soceen, dhexna laga reexay, laga gedi rabo, waa ka degay gaarigii, qorigii ka degay, booshkii xataa waa dhex tegey.
Kabacdina waxaad go'aansatay?
Kabacdi laba lugood markaan banjiriyo waa qarxa gaarigii oo isiri ma socon kartid. Labadii baabuur halkii ku baaba'een.
Galad, maxaad ugu baaqaya askariyaasha askarta kale ee geesiyaasha oo la dagaalamaya kooxaha khawaarijta ah? Maxaad leedahay fariinta u diray maxay?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka soo horjeeda ururkan xaasidiinta ee arxanka daran ee khawaariijta, waxaan kula ballamayaa oon kula dardaarmayaa in ay ka xoreeyaan dalka iyo dadka iyo diinta.
Kuwa qarxida wadana waxaad leedahay yaan laga cararin?
Waxaan leeyahay yaan laga cararin, janna in kagama dhoweyn agtooda tataallaa jannadii.
Waa maasatan Allah.
Waaya, haddaba wiilkaasi geesiga ah, ma arkayse, macnihii marka hore wuu shoogay, haddana shoogaa ku jirjira, balse ishaan dhaawaca ayaad aragtaan, qaybta hoose dhaawac culus waayo. Fadhiga muuqaalka looga soo qaaday. Sida caamka ahna, macnihii qofka marka jugta hore ay ku dhacdo ilaa iyo saacado macnihii waa iska caadiyu noqon karaa, laakiin jugta marka dambe ay qof kusoo kacdaa, haddii shil aa geshid ama qarax macnihii noocaas oo kale uu ku qabsado, marka ugu dambeysa waxaa weeye maskaxda iyo jirba xoogoo culays badanaa dareemaysaa. Marka Ilaahay inuu u fududeeyaan rajaynaynaa. Qeybta hoose ninkan dhaawac culusuu ka yahay, qeybtan isha macnihi waa ujeedaan, wayba xiran tahay. Marka wuxuu xaqiijiyey in, ma arkayse, baabuurka turuska macnihii loo soo saaray lagu riixay, markaas kadib yacni uu ka booday isagoo qorigiisa wata. Qeybta dambe waa markay dhaawacmayso uu banjariyey, sidaa uu ku qarxay gaarigii ayaad dareemi kartaa. Sararta waatan uu kuleeyahay sararta. Marka sidaasi awgeed ma arkayse, kuwii dhahayay NISA wax fashilisay qaraxa, NISA qarax waa been, NISA fashilisay, Dhuusamareeb uma dhoweynba qaraxa, kuwa dhahaya waa ka 1 kilomitr buu u jiray guriga madaxtooyada. Sida aan sheegnay hadaaye, meel bannaan ah weeye. Horaan Qoorqoor baa macnihii dadka uga raray meeshaasi si amniga loo sugo oo madaxtooyada. Maanta marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor in la dilaal rabay, kuwa waxay dhaheen Qoorqoor Xasan soo Jabuuti kuma maqna. War Xasan mar hore uu yimaada, shalay xataa markuu hadlayay Dhuusamareeb uu jooga, mawlidka uu soo hambaliyeynayo waad ujeedeen. Marka walaalayaal, NISA fashilisay. Hadda ninkan NISA ka mid maahan, isagaaba ku dhahay kuwa qaraxyada wadaha laga hortago NISada ah. Ninkan Daraawiishta Galmudug uu ka tirsan yahay, waa ciidamada Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug State. Marka qaraxa waxa keenay waxay ahaayeen Mahad Salaad iyo saaxiibadiisii oo ay doonayeen inay kaga takhalusaan, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba shirqoollada Dhuusamareeb waa saddex geesood. Kow, mid waxa weeye in Qoorqoor lagu dilo, midna waxa weeye Qoorqoor waa tii laga dalbay inuu dilo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii labadooda laysla heli karona, midkii soo gala dhac. Xasan in Qoorqoor la dilaa loo sheegay, haddana isagii in la dilayaa lagu maqanya. Gaaladan way u sheegtay in, ma arkayse, macnihii la dili rabo Qoorqoorna, ma arkayse, shirqoolkiis qaabka u dhacay Jabuuti, wixii o dhan waan idiin sheegnay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna in uu gudbiyey isagii dowladdiisii shirqoolada dhacaya iyo qaabkii loo maleegay, caddaymo buuxda iyagoo haaya. International communityga way u gudbiyeen, waayo nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid siyaasadooda waxaa weeye iyagoo argagixisada la shaqaysta ayay haddana dadka argagixiso ku nabaan. Bal baraha bulshada u fiirso, baraha bulshada maantay adigaasi daawanaya social mediaha, YouTube-ka, meel walba hadhihin iyo TikToka, haddii aad runta sheegtid oo aad sheegtid ciidamada in la dhabar jabinayo oo dowladdu ay fududaynayso, isla markiiba waxay ku dhahayaan adigu af khawaarij baa tahay, af shabaab baa tahay adiga. Fiiriya, isla iyagaa ciidanka baabi'inaya, isla iyagaa dadka dhabar jabinaya, isla iyagaa dadka baabi'inaya, isla iyagaa qarannimada eber ka dhigaya, shirqoollada iyagaa fulinaya. Haddana maxay ku dhahayaan? Haddii aad sheegtid sirta, ha shabaabaa tahay. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waa uu ka sir badan yahay, uuna garanayaa. Yacni iyagoo argagixisada la shaqeeya oo qaraxyada soo geliyey oo ciidamada laynaya, madaxweynaha macnihii dili raba oo Qoorqoor macnihii dili raba, isla iyagii haddana waxay ku dhahayaan, yaa international community intay la hadlaan bay waxay dhahayaan argixisada ayaan la dagaalamaynaa. Dadkan kale, dadka argixisada kasoo horjeeday dhahayaan argixisada ayay la shaqeeyaan. Marka noocaasay u dhaqmaan, mafia waaye. Laakiin waxaan rajaynayaa in la iska qaban doono. Walaalayaal, meeshaasi khatar baa ka taagan.
Cabdicasiis Lafta Gareen dhagarta loo dhigaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho ha qabanin Xasan Cabdicasiisow, hadda yacni dhabarka ha iga jabinin, isagoo ujeeddadiis ay tahay mar uu jaanis u heli karo. Hadda uu dhiiqaysan yahay Xasan, uu ma arkayse macnihii u gacan bannaan yahay, isaga uu maamuli karo ayuu doonayaa inuu la sugo. Marka Lafta Gareen waxaan kula talinaynaa, doorasho haddaa qabsanaysid hadda qabso, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli ay ka madax bannaan yihin. Markaa qabsatid Axmed Madoobe kama liidatide, markaa qabsatid markaas kadib doorasho qaba dambe see lagu dhahaa? Wayba dhamaatayba, filimkaas uu soo xirmay. Hadda waxaa lagugu soo gabanaa doorasho qaba maanu ahaa laysan cusub yeelo. Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano iyadoo u dhiman tahay iyo adoo 4 sano oo freesha wata yaa garoonka markaas isugu imaada. Markaa kadibna haddee sanad iyo bar hadda kadib, nus 6 bilood hadda kadib campaign uu bilaaba Xasan, adna freshay ku tahay 4 sano waa soo aalamiintaysay. Ma campaign uu galaa mise aduu kula dagaalamaa, ama Axmed Madoobuu la dagaalamaa, ama Deniyu la dagaalamaa, ama Qorqoruu la dagaalamaa, ama Guudlaawu la dagaalamaa? Ma jirto. Markaasi waxaa weeye kursiga Soomaaliyaadba ka tuuri kartaa Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana badbaado ayaad u horseedi kartaa. Lafta Gareenow, Lafta Gareen intaasaan u sheegayna. Waa idin salaamaynaa, galab wanaagsan qof walba meesha uu joogo, ama habeen wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, liibaana adduun iyo aakhiraba waxaan idin leenahay firdowsa.